Yarkiisaa gaadhi laba hablood oo reer Jabuuti, mid uur lahayd, Allahu naxariiso, jannadaa ka waraabiy, jiiray oo dilay bay ahayd oo ka dhaqaaqay. Fee bay ahayd. Warkii baa la soo qaaday, dadkii dibadda loo sheegay. Dadkii dibadda cajalad laafay sameeyeen. Waxay rabaan inay sheekada ummadda ku kiciyaan, laakiin ummadda ma ku kacaysa hadda? Problemku taa weji waxa weji waxaana ay ummadda u sheegayaan. Anigu iminka dibaddaan joogaa, saacaddanaan nila hadlayo, malaha Jabuuti waa 6dii subaxnimo oo 7dii subaxnimo. Wixii Balaasraambo ka dhacaya ama Balisba ka dhacaya ama Balba ka dhacaya ma garan karayo. Amwaanku qof reer Jabuuti oo meeshii jooga iisoo sheegin uu odho, "Ilyaasoo, war dedegaan kuu hayaa, waxa caynkaa iyo caynkaa foolxun baa dhacday." Waa war uu iisoo sheegay qofkii, laakiin qofkaasi wuu joogayba, keligii ma joogina, dad badan baa joogoo la arkay. Haddaba la sheekada warka kolka la sheegayo, marmar waxaa jirta anigu haddaan Jabuuti ku yeesho dad ii jooga oo ii shaqeeya oo envoyé spécial iya, informationga ii sheegayaan anugu baa exclusivité u lahaanaya oo dadka lacag baan siiyaa. Cela veut dire que wax alla wixii ay confidentiel bureau ka soo qaadeen ama meel ka soo qaadeen ay hayaan, qof kale uma sheegi karayaan, anuun bay sheegi karaan. Ta hadda waxaa jirta waa contrat-yo, waxaan leeyahay exclusivité-gaan leeyahay. Qofka waan kula heshiiyo, waxaas ma sheegi kartid, anun baad ii sheeg, aniguna lacagtaan ku siinayaa, waa kaasaas ay tahay. Laakiin tan maaha dee qof reer Jabuuti dibadda jooga, cidduu doona ha noqdo, gabadhee doona ha noqoto, inankee doona ha noqoto, warka loo soo sheegayo war iyakoon u gaara maaha lagu leeyahay exclusivité, aduun baan kuu sheegaya, qof kale ma maqlayo maaha dee, c'est pas ça. Lacagna ay ku siiyaan maaha. Cela veut dire kolka imagine maxaad ma argaritay halkaan iga wada waxa weji shaksida bil-aadankee iminka accident-ka labada hablood ee walaalaha, Allah u naxariista, labada hablood ee reer Jabuuti walaalaheyna ku dhintay, markaa uu ina gacan loo jeedayo isagoo sakhraansan, dee kii soo sheegay kumayaal kalaa aragtay, kumayaashii dad kale usii sheeg sheegeen, waa la maqlay, Jabuuti oo dhan way maqashay. Hadday aan odhanayn dee 100% odhanayn, ma haddana 80% ama 70% dadkeenu waa bouche oreille wey. War wax dhacay ma ogtahay? War accident xun baa halkaa ka dhacay, nin baa jeera uu ka baxsay gaadhigii, labadii hablood way dhintay, mid baa uur lahayd, ilaa u naxariisto, balaayo. Dadkoogii xitaa aasanay, dadkii qaraabadoodii, dadkii jaarkoogii, warkan wuu gaadhay, Jabuuti wuu gaadhay. Haddaba anu kolkaan halkan la soo fadhiisanaya kaleya waxaasaa dhacay, waa foolxumo, waa run in la qabtay la xidhay ahayd, in xeerka laga maray ahayd, in waxaan dhacda ma ahayn, laakiin wasiir baa dhalaa leeyahay, waa run, waa dulun iyo khalad weji. Laakiin kolkaan dadkii kale waxaasaa dhacay see ugu adkeysanay kaca, dee waa waxaan aqli gelayn. De waxa weji war dadka way u joogeenba, way u joogeenba fe markii waxaa dhacaysay bar joogeen, barhkood markiibay maqleen, barhkood meydkii dul tageenba. Kolkaa tani maaha message-ka iyaka loo baahan yahay, message-ka iyaka lagu kicinay maaha, laakiin qofka reer Jabuuti ee dibadda joogee diasporaga annaka wayna taabatay, aad baan ugu xumaanay. Qof kastiba picturekiibuu eegayay iska meeshii, maxaan ku dhahdaa, meeshii badda agteeda, siyaasta agteeda, oo image nin yar iska wato, iska xariidinayo, minister dhalo xoogu socdo, iska sakraansano, laba qof naftii ka gooyo, ay mid uur lahayd. Waa c'est très malheureux. Dadkaana dad walaalaheen oo reer Jabuuti oon Allah u naxariista leeyahay. De anigay taabanaysaa, dadkeena diasporagay taabanaysaa, oo warkaan u baahana annaku inaan maqalno que le système ama dalku uuna si fiican u socdo. Laakiin warkaasi war Jabuuti iyo ummadda reer Jabuuti kicinaya oo wax u taray maaha. Waxaan u malaya isla fahmnay insha Allah. Mawjaan commentaire weli ma akrinaya, waan eegi doonaa. Bal haddii aad Allah baliikaadi waxaan samaynayaa, haddii aad rabtiin insha Allah waad soo wici kartiin oo Messengerka iga soo wacaysiin. Weliba de maba dhamayn, bal yara kaadiyaan lahay, weli ma dhamaynba, sheekadii baan ku jiraa. Walaa de Messengerka iga soo wacaysiin insha Allah, ama WhatsAppka iga soo wacaysiin, telefonka insha Allah, intay garanaysa. Kolka taa example baa nii qaatay, bal waxaan exampleka imagine, exampleka dadkeena dibadda ayay war tahay, dadkeena dibadda ayaa ku murugoonay oo ka naxay, dadkeena dibadda ayaa ogaanayay usii biiraysaa dhiiladu systemku sii galayo, inuu haddee meel madow sii galay, dalku uu badbaado u baahan yahay. Haddaan u ducayno iyo haddaan wax kala samayno iyo haddaan gargaar kale u samaynaba, jeebka u samaynaba.
Waa warkaa warka annakan ila desiri. Kolkaa tii maxaa la yidhi markuu horeysay, markuu qofku soo fadhiisano inuu wax sheega rabo, afar qaybood weji. Waa contenuga, muxuu odhan? Numéro deux, muxuu u jeedaa inuu waxaani impact sameeyo ama résultat sameeyo? Numéro trois waa styleka baan idhi, waana halkan fadhiya, ma jiifo, karsoni garan ma sito, si protocolaire baan u joogaa, waa meel iftiinaan joogaa, codkayga in la maqlaan u maleeyaa, codku fiican yahay. Numéro quatre waxa weji waa audienceka, ayaan la hadlayaa weji. Kolka qof bilaan hadduu is odhan war ayaad la hadlaysaa, dadku maxay kuu maqlay, intaa sana hadlaysaa, intaa sanaad wax leedahay, intaa sanaad oo arrimo aad, maxaan ku dhahdaa, warar iyo macluumaad ururinaysaa, haddana ma arkaysid dee. Marka haddana ku gabagabaynayso leedahay war soo baxo, dulanka iska qaado, wixiina doonta, haddana wax soo baxaya ayna jirin. Laba qofna ahaatoo tiraahdo war xalay hebel aan dhegaysano ama hebel baan dhegaysano, wallahi way taabato, waxaas waa khalad, adduunka looma adkaysan karayo, waan soo baxo, waa kan, waan joognaa, ayaa i raacaya. Ma jirto de, ma jirto, wixii ma jirto. Kolka il y a quelque chose qui va pas. Communication samayno meel buu brisé ka go-an yahay. Markaa tuu ka go-an yahay waa tiaan nii sheegay, audiencekan waxaan loogu talagalay maaha dadka gudaha. Hadday cajilada noqoto soo baxay iyo hadday waxyaalo kale noqotaba, dadka gudaha wixii lagu talagalay maaha, waa dadka dibadda. Dadkeena dibadda ayaa arkaya oo dhagaysanaya oo ka xumaanaya oo arkaya dhiilada systemku inuu hadda liito. Bal exampleka haddii qaada haddana saad u fahamtiin baan rabaa in warkan aanan ahayn war lagu talagalay ummadda reer Jabuuti. Tomi waad garanaysa, waa ninka gabadha naga qaba ee gacalkeena weji, Faadimo Cawo qaba, gabadha Ismaaciil Cumar qaba weji. Waa ninkaa dee dameer iyo dhaanteed isku helay. Waxaad maqasheen maalin aan dhegaysanaynay raadiyo gabadha walaasheen aan dhegaysanaynay inuu Tony si xun u galay oo garaacay askari xaafadda ilaalinaya oo garde républicainka. Askariga républicainku dilaa layidhi. Okay, askariga garde républicainku dilay. Haddaba warkii kolkaa Jabuuti ay ku noqoto, qofka walaasheena ay waxaan soo sheegaysa ama soo gudbinaysa dibadday joogtaa, kolkaa dalkii ma joogto. Kolka qof baa usoo gudbinaya, qofkaa dee dhowr qof bay noqon kartaa. Waxa la inta qofay ka soo bixi karta markay event wax dhacaan kuu sheegay. Waxa weeye number one, Tomi baa malaha dee telefoon jacayl soo qabsan karo, I don't odhan kara dee hebley, wallahi warkaaga waa la dhegaystaaye, waxaad samaysaa in maanta ku yar baa igu shaagayoo igu shaagay dareeji butaara, nacam, si xun buu ila dhaqmo, waan garaaco, si fiican baan u edbiyo, waa kaa iminka uu jiifaa, dhiig baa ka socda. Kow, number one, Tomi malaha dee imagine baan leeyahay waa halkuu ka soo baxay. Number deux, wuxuu ka soo bixi karaa qofkii la dilay oo miciin doondoono yidhahdo walaashay waa kaa jugtaasay ku dhacday, anoo saa u samaynaysaa ku dhacday. Numéro trois, waxaa dhici kara qof kan la dilay oo isagu hadli kari waayo qof kale u sheegay. Déjà dadku sii badanayaan. Haddana waxaa dhici karta labadan Tomi iyo qofkanuu dilaya maahayna dad kale inay tiimo, askar kale tiimo ahyaan ama shaqaale kaloo meesha jooga. Kolkaa dadkaasi kale ee fara badan ee arki karaya waxan ee la kulmi karaya, dee aadamu dadkeenu hadal weji, hadal baan ku shaqeyna, wax kale maaha, waa telefoon, waa bouche à oreille weji. Automatiquement qofka maqlay xilliguu soo baxaba bilaaba warkii wuu faafaya. Kolkaa warkan ummadda reer Jabuuti way maqleenba, may la yaabayaan? May lama yaabayaan. Maanta haybada hadday soo dhaadhacday, wasiir indhaha dhirbaxo ku dhifato oo qof noo soo sheego war wasiir ba dhirbaaxday, wasiirkana ooyo fooraray, dee waa haybado weji, haybadana c'est la princesse. Kolka ummaddu halkaad haybad dhigteen may dhigin, adu waxaan ka dhigaynaa halkan aan joognaan ku kompanen leenahay waa qof gabadha madaxweynaha, waa se gabadha halkan Canada aan joogo, prime ministerka waa la yaabi, waxaa laga dhigi nacam scandale weyn baa laga dhigi. Gabadha présidentka muxuu ahaa Maraykanka scandale, Faransiiska scandale baa laga dhigi. Dadka dhulka ay jireen scandale bay ka dhigeen, waa run, laakiin dhulkaan joogno waxaan scandale ma waa caadi. Ummaddu waxay u addoonsan yihiin, waxay yihiin sujeeyo, waxayna dad la yeeshay noqdeen, waa caadi. Hadday dharbaaxa ka goyso wasiirka arrimaha dibadda miskiin Maxamed Cali Yuusuf uu halkaa jilbaha la fadhiisto, uu ooyo, waa caadi. Haddaa kasoo dubo xitaa video preuve nin keeno wax, laakiin dadkayga dibadda War bay u taho. Waxaan leenahay, war see u dhici kartaa halkanaan joogno gabadha caynka caynka u dhalay haddee saa samayso? Waxay noqon lahayd nacam scandale, reerka dhan buuq baa qabsan lahaa. Ma jirto wax buu qabsaday, waa caadi. Laakiin dhulkanaan joogno caadi maaha. Kolkaa waxaa kutusaa warkanaan anaku aan dadka walaalahay on leeyahay hambalyo hambalyo leeyahay oon weligood leeyahay hawshay qabta waa hawl qurux badan. Laakiin haddana waxaan leeyahay warkanaad qaadaysiin eed geynaysiin audiencekiina eega. Audienceka ugu tala gasheen maaha kuwan reer Jabuuti maaha, waa reer Jabuutiga dibadda joogee diasporaga wey waxaan warkan lagu talagalay. Waa reer Jabuutiga dibadda jooga. Waxaad ku gartiin waxaa weeye scandalkii soo baxay oo dunyada ay weliba wax shock ilaa dilmo ilaa qof laga sheekaysan qoladiisa oo la dooranayo laleeyahay waan qaadan karnaa, waan samayn karnaa, ilaa kaa faa'iido male, ilaa caynkan wixii la lahaayoo dhan. Ismaaciil Cumar iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa waad aragteena, ma in yar baa iska bedelay shaxshax oo yidhahdeen, "Oh shit, war wax sir khatara naga baxday"? May iyaariyaan, waxa waa caadi. Shalay isagoo la ogayay Jeune Afrique siiyey interview oo kolkii qabiil baa meesha ka tali uu qoslo, wuxuu yihi, oo laba qof baa jirto, labadana awal way joogeen. Balaag aqliga bini aadankaa lagu ciyaara. Wuu ogaaday dadkan inay dad khalaas yihiin, dad uu yeeshay. Marka wax kala ha raadinna. Waxaa leeyahay dadka reer Jabuuti Ilaahay taalaanga siiyey oo leeyahay hambalyo. Waxaa leeyahay war bal u kaadiya audiencekaad la hadlaysiin, waxaan u sheegaysiin audiencekii saxa maaha. Audiencekan waa audienceka diasporaga unbaa warkiina ku dalaysa, warkiina dhegaysanaya, war u arkaya ay dhibayso oo malaha waa wax wanaagsan. U baahna inaan warkii Jabuuti aan maqalno. Dhulkii nafteennii baa ku xidhan, waa nolosheennii baa ku xidhan, waa inaan maqalno wax isbabedela. Way fiicantay, merci. Intee diaspora waxaa le waa merci, waa war wanaagsan. Laakiin ummadda reer Jabuuti haddaad rabtiin ku kacaan maaha waxa waxay ku kacayeen. Marka fadhigaa fadhi kale aan ka yeelano, fadhigaa fadhiga kan aan isweydiino raan, war maxaa jira? Waa dhowr sano iminka waxaa lagu celcelinayo, waxaa kolba sujet khatar la keenayo, waa kolba wax khataroo leena maanta hey way dhici maanta. Haddii waxanba soo baxday waa khalaas, waa lagu kala tegay. Subaxdii baan eegnaa haddana internetka, waxaan aragnaa o war balaas ma la gaadhay, Harmuus ma lagu socdaa? Wax alla wax ku socda iyo wax hadal haaya iyo wax alla waxay dadka ay ka rabishaysay yaxyax yeelanayaan. Waa sidii odaygii Hadraawi, Allah xafidee, saabaagii ummadda reer ummadda Soomaaliyeed ka horreeyey khatarka ayaa dictateurka biniaadankaa sameeya. Dictateurku markuu maanta khaldama buu yiri, uu godob galo, uu yidhaa war maanta kuu dhammaatay unbaa loo heesaa buu yidhi, ee geesi adiga maan qof kale ma jiro. Shalay waxaan la yaabin cajilo soo baxo oo dad baan ku dili lahaa, dhibaato caynkan baan caynkan, waxyaala kale kasoo dababaxay, waxyaala kale kasoo dabaxay. Waa ninka arkay le 4 mars waan kuu baahna noogu noqon lagala. Marka waxaa leedahay waa run, waa dadaalaysiine, war bal fadhiga fadhi kale ka yeerto, waxaanaad xoogga gelinaysiin yaro joojiya oo bal ka fikiroo dhaha, war dadku maxay doonayaan inay maqlaan oo kicinayaan? Maxaa ummadda sensibiliseynaya? Maxaa ummadda dhaqaajinaya? Maxaa ummadda sala joojinaya? Waana su-aalihiis weydiinona. War waxbaa siiya, on a fait échec, on a fait fausse route baan samaynay, waan khaldanay, dariiqan dariiqii maaha, audiencekan audiencekii maaha aad u wadeen. Waana run, barka qaarkiina saacado iyo saacado iyo maalmaad gelisiin macluumaadkaasaa u suurisiin. Hambalya baan leeyahay. Bal taa yara joojiyo, ka weeciyo, doodoona waxay ummaddan ku kici lahaayeen. Anigu intii karaankii waan doodoonay, waa nii soo sheegi doonaa. Marka exampleka saddexaad ee aan nii qaadanay waxaa ta mojant kulle inaad commentaire soo qoraysin ma garanaya ee kolley ma eego damacayga ma eega, igaraan lahaada, hadhow baan eegi doonaa. Laakiin wixii la soo hadlaya wax odhanaya waxaan leeyahay masaajidku furay kulli waa saacad dambe, uguma talagelin bada nacam audience fara badan waxa uguma talagelin. Ha dhegaystaan kuwanay dhegaysanayna, qaata fikira, su-aasha ka fikira, doondoona. Kuwa hadhow xilligay soo kacaana la kulmi doona, dhegaysan doona. Waxaa leeyahay inaguna su-aasha way nii taallaa, waayo dalkii gabagabuu ku jiraa, badbaadis buu u baahan yahay. Intaa oo dhan daanlay dad waxaa soo gureynay, video sameynay, live samaynanay oo intoo badan dadku wallahi rag iyo dumarba waa dad très intelligent, waa très compétent, howlo fiican bay galaan live-afka, except baan waa laba iyo saddex qofoo de iyaku ninba aqligiisa waa suu gaariya. Ilaahu naxariisana ninkii aqliga badnaa wuxuu qofba wuxuu hadli karaa buu inta vocabulary madaxiisa ku jira. Waa run, qofba wuxuu hadli karaa buu inta vocabulary madaxiisa ku jira. Aqliga bini aadamka wuxuu baahan inaad shaqaysiisid, waa se gymnastique wey, waana exercise markaad tagtid aad soo dhaqdhaqaajisid, jirkuu kobcaa.
Maskaxduna waxaa u baahanta inaad dhaqdhaqaajid, oxygen fiican cabtid, aqliga shaqaysid, su-aale isweydiisid, su-aale kaa yaabiya way daf agaarkay buuxaan, meel kastay joogaan. Xitaa haddaad cirkaa yar eegto, dayax eegtoo tiraadi, "War dayaxu maanta croissant suu dhici karaa? Maxaa inta kale iga qarinaya? Muxuu intan san u tahay? Maxaa googoynaya? Waxaan iga qarinaya?" Ado cilmigana xilliga dambe cilmiga raadi oo Google raadi, waxaan waxa ka dhiga oo lagu macnayn doonaa dhulkaa qarinaya oo dhulkii. Okay, laakiin bal aduu doondoono eeg, siduu u dhici kartaa baad leedahay, wax siduu haddana gravité-ga dhulkiisa u duuraya oo dayaxuna saa ugu duuraya. Waxyaalo badan baa jira, wax badan oo isweydiin baa jirta. Aadamaha biniaadanka xitaa isweydiin kartaa, odhan kartaa, see wuxu jiraan? Ma waxaana intan aniga caynkane san u hadlaya aqlile iyo dad badan iga aqli badanba, ma hal biyee ka abuurmeen? Hal biyuu lafuu ka samaysmay? Hal biyo waxa jir ka samaysay, miskulle ka samaysmeen, jir ka samaysmay, harigu ka samaysmay? Waxyaalo badan baa jiro. Waxaanoo perfection baa isweyd, waxyaalo badan baa jiro. Gymnastique xitaa, le sujet de société-ga, ummaddaa shaqsiga, société-ga, nolosha, war see waxaa loo bedin karaa? See waxa loo sameyn karaa? Maxaa la qaban karaa? Waxa la same waa su-aalaha isweydiinaysa. Su-aalaha waxay faa'iido ku yihiin aqligaaga koraya oo maskaxda, waayo maskaxda waxay ka kooban tahay neurono, xidido, neerey ka koobanta. Neerarkaabaa connexion sameynaya. Kolkaa dad badan oo cilmila waxaa laga garanayaa jira in kolba haddaad shaqaysiin qaybo dhan baa baktiyayso. Dad baa hadda u hadhan wixii maxaan ku dhaha wixii basic, nacam, wixii basic nécessaire ma hadhay. Kaneefka tag, soo cadayo, fadhiiso halkaan fadhiiso. Wax dad waa dépend demore qofku shaqeeya madaxiisu shaqo, demore waxyaalo badan uu furfurayo, uu waxyaalo badan analysin karayo, ka sheekaysan karayo. Taa waa lagu dhaamanwiil. Waxaan leeyahay nacam, waan isku dayaa inaan saa noqdo. But troisième example aan qaadano insha Allah. Kolka waxaan u gudbi doonaa wixii aan anagu solution u arkeen u gudbi doonaa. Troisième, waxaa dhacay arrin kaloo scandale oo yaabaa dhacay oo naga wala yaabiyey oo see u dhici kartaa, aqli ma galayso, c'est pas possible. Waa ninkii Tunisiyaagii la keenay ee laga dhigay fonds souverain. Ninkaa Tunisiyaga la doondoonayo tuuga, waad wala maqasheen. Waa waxa la yaaba, waa la raadinayaa, waa la keenay. Kolkaa warkaasi markaan lasoo fadhiistaan leeyahay, waa nin Tunisiya ayaa jiro fonds souverain-ga loo dhiibay, ninkaasi dalkiisii waxay kaa ka dhaco, dacwad baa ku socota. Dadka meel fadhiya, majlis fadhiya, dhegaysanaya, waxa war maanta Ilyaas wuxuu leeyahy ninkii fonds souverain ha, war waa ninkii Tunisiyaga, nin baaba dhex fadhiya meeshoo kale, waa ninkan wala shaqeynana loo keenay halkii fonds souverain-ga weji, waa hebel. Dee warkaa uu qabaa warkii isaguna dadka lagu sheegay waa la soo xaday, wuu soo xaday, wuu soo xadin. Waxan waa wax annaga bay khatar la tahay, laakiin meesha arrintu ay joogto, tuugadu waa wax iska caadi wey. Ninkan xadin baa la qabsadaa, ninkan xadin baa la ciqaabaa oo dhib la geystaa. Ismaaciil uu jecel yahay wax waxada, waayo qofka xilliguu wax xadi waayo, qofka wuxuu noqonayaa intègre buu noqonayaa, dhib buu ku noqonayaa. Waayna qofku wuxuu odhan jiray weligiiba, dadkii garanaya garan kule, anuu niga weyn waan garanaya, dad badan baan la kulma waan garanaya oo présidence inta badan tegi jiray. Wuxuu yihi qofku in fara laga hayay jecel yihiin. Sadii haddaanu maanta soo galo, wasiir noqdo, waa lagu dhegeysan, waxa lagu leeyay, "War hayde, maxaad sugaysaa? Wax dhiso." Kolkaa tira lacagteedu ima fasaxayso. War iska ilow, lacag dhiso, wasaaradda budget ka saaro, maxay sameeyo, caynka sameeyo, baankan kaa daminananahay, baanka ka qaado. Hadhowna waxaad oliyo lacag, hadhow haddaan baan ka qaada mishaarada igu filaan. War mishaarada ka bixinay sidii wasaaraddaad ka goyn budget wasaaraddaad ka goyno, aqalkaa dhiso, ku kala dhiso, waa lagu karayno, waa lagu sameyno. Baleeg, qofka way ku qasbayaan inuu tuug noqdo. Hadduu tuug noqon waayo, waxay odhan qofka bini-aadan hadhow tolo markhaatiba nagu furay iyo khatar buu iska dhigay. Marka tifo ninka fonds souverain waa kaa. Haddaba isku wala geey, waxoo dhan isku wala geeya. Waxay dadka walaalaha iyo dadaalaya oon leeyahay hambalya kaleeya, howlahan ay keenayaan oo dhan dhegaha ma ku dhacayaa reer Jabuuti? Haa, wuu ku dhacayaa. De hadduu ku dhacayo, muxuu impact u samayn laayahay? Soo bax baad leedahay. Wuxuu impact u samayn laayahay, waxaan caadi bay iyaka u tahay. Message-kan aad soo gudbanaysiin message destiné iyaka u destiné maaha. Message-kan diasporaga warkaad loo geenay weji aad diasporaagu ay ku eegayan. Iminka anigoo kale haddii aan bal imagine haddaan dibad joogno oon warba Jabuuti ka helno. Anu waxaan xasuustaa intiina kale kulle in badan baan dalkan joogaaye, Canada joogaaye, wallahi been ima sheeg, warba war nationgii soo baxay iyo 8 mois, 9 mois markuu qof Jabuuti ka yimaado ayaan trajet dhan u mari jiray, saacado dhow sii socon jiray, saan usoo qaadno u akhrino in anakoo guli nationga inta u badan baasha ku sawiran bay ahayd. Laakiin inta yar warkuu ku jiro, halkan baa la sameeyey, waxan ba Intaasaan u kacayna baan kuna meel dhan u tegayna. Waa nationka. Iminkana adduunka global modo warku deg deg baa loo helayaa. Marka waa in waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti dadaalayo, warbal u kaadiya, boos yara joogsada. Mala hadday waxaan niga qabsatay inaad samaysiinna, dee waa run, annakaa u baahan warkan, annakaa u baahan, dadkeena dibadda u baahan inay wararkaa maqnaan, ay ku qarar qaataan, ay arkaan inuu dhiladu badatay. Annakaa u baahan inaan dalkeeniyo hooyo aan wixii ka dhacay ogaano oon ku seexano, kusoo kacno, seen u sababeynaa, seen waxaan corruption uga joojinaa, seen tuugada uga joojinaa, seen favoritism uga joojinaa, seen discrimination uga joojinaa dadkan la yasayo ee la dhibayo. Waxyaalo badan annakaa u baahan. Wallahi aad bay noo gargaaraan wararkaa la keenay. Waa annaka, iyaka maa, iyaku ils vivent, way ku nool yihiin waxan. Kolka habka lahan keeno, sheeko dadaalka lahan keeno, ummaddan inaan kicino rabno. Marka tii aniga maxay la tahay? Waa nigu dheeraadeen. Waxay aniga aan kolkaan baadhay, aan doondoonay, aan doondoonay, aan doondoonay, aan yidhi warba sida caadiga iyakoo warkan baa loo sheeginba aadamuhu wuu arkayaa. Maanta haddaan example ugu damaanii qaato, bal hadda halkaa baan live soo gal, waxaan ku yidhi shalay dhulkuu kululaa Jabuuti, lama socon karayn, basasna ma jirin, dadku way dhididayeen. Markaa dadka reer Jabuuti aan u sheegayaan leeyahay saasaa dhacday shalay. Dowladdan tabcaanada may dadka basas u samayso, may abribis u samayso, meel baska ka joogsadaan, may dariiqa wax dhigdhigta, biyo dhigto, dadka ilmaha ka soo baxaya iskoolkii liiseega isagoo saaka soo quracan, haddana halkaa kasoo lugan ilaa xaafadii Xayaabley tagaya, maysan samayso. War dadka way ku nool yihiinba. Markaas saa ka leeyahay shalay toole intii intaasoo ummad oo kunoo reer Jabuutaha kuleylkaa tabay inuu kuleylkii caadi ka diifraan yahay. Kolkaa maxaa ma taasaa ka kaca baska kuleylkaaba tabteene, way tabeenba. Ils ont subi la chaleur, way arkeen dhibta jirta. Kolkaa maxaa ka odhan karaa de? Maxay u taraysaa warkaas? Waxba ma taray warkaas. Warkaasi waxba ma taray baske iyaka wayba arkeenba. Anigu ma joogo dhul qabo, waan joogaa oo raaxada saalongaan iska fadhiyaa oo iska raaxaysaa, shilgaraynaya. Iyaku shalay markaana waxaasaa dhaco, dhibtaasaa jirto, waa inaad ka kacdiin dhulkiino, waa ina xaqiina doonatiin si midaad nin qof kulaata ku kacdiino in kulaylkii shalay kulol loo adkaysan kara maaha. Wax alla waxay ummadda reer Jabuuti kicinaysay samaynaysa ma jirto. Waa waxa lay walaalahayo, caqli badan baad leedihiin, Ilaahay barhkiina hadalkiiba u dhiibo, halka fiican baad tihiin, maskax fiican baad leedihiin, howlo badan baad geshiin, baaritaano badan baad geshiin sidaad wararkaa u keentiin. Warba fadhigaa fadhi kale ka yeeshoo dadkii aad ugu tala gashay inay kacaan maanta waa 4-tii sane u dambeeyona qaadan, wixii kaleba iska dhaaf, ma kacayaan mana socdaan. Kolkaas waxbaa jira dee. Haddaad qof la hadlayso waxaad ka leedahay maanta waan soo daalay, maanta tii u dambaysaa nii keenay, maanta uu qofkii waxba aan halkii uu iska fadhiyo, gidaarkii iska hoos fadhiyo, waxba berito kolkol baan subaxdii sare ka cadhada, war maanta way dhacday, waa ka gabadhii walaasheen ama inankii wuxuu soo saaray arrin khataroo sira oo waxaan u malayaa in lagu kala tegay Jabuuti. Waxba wax dhaca ma jirto. Marka taasaa le bal xooggiina yara joojiya, pause yar geliya saacad, bal fikiroo dhaha maxaa samaynaa aanan waxaan ahayn, waxaan dhacdhacaya magaaladan u sheegayna aan ahayn oo ummaddaa kicin karaya. Marka anigu waan isweydiiyey, caqligayga baan la kaashaday, waxaan ummadda reer Jabuuti maxaa dib u dhigay, maxaa blokeynaya? Kolkaas sidaa u eegay, meel kastaba ka eegay, meelo badanna waan ka sheegay waxaan idiin sheegi doono. Ee waxaan rabaa inaan nii developeeyo oo bal inii dhagiina ku dhacdoona eegtiin, wixii suurtoobaya aqligalana ka qaadiin, wixii kalena iska tuurtiin oo tiraahdeen bal ma possible ba waxaas. Marka shan qodob baan soo qaaday. Hore waa shanta qodob ee ummadda reer Jabuuti ka reebtay adduunkii kale. Waana rabnaa dalo badan oo u sacabatirno oo vive maanta hebel baanahay, maanta waxaana Burkina Faso, maanta Maali baanahay, maanta maxay baanahay, caynka. Waa dad revolution sameeyey oo sare kaca. Cid laba qof saddex qof ha ka bilaamata, inta doona ka bilaamata, laakiin waa dad kacay oo ku adkaystay. Anigii markaan raadiyay war ummadii reer Jabuuti wax alla wixii dib la yidhi way soo food saartay. Haddana waa la fadhiyaayoo waxaa salaamayaa madaxweynaha, waxaa salaamayaa marwadiisa qaaliga, daateed wax kale oo jira ma jiro. Markaasaan wuxuu wadnaa khalada dee.
Inuu aadamuhu iskorrijiyana way fiican tahay, baske energy baa dadkan ka gala. Wallahi been ima sheego. Markaad macluumaad raadinaysid, cajalad diyaarinaysid, soo samaynaysid, waqti iyo energy baa kaa gala, barhkoodna lacag baa ka gasha say warkaa waa inaan qofka u diraan Jabuuti yidhahdeen maxaa dhacay. Marka bal han joojina, pause sameynoon eegno, wax kale aan raadino. Anigu markaan eegay een sida dhinac kastaba ka eegay, shan qodob baa ii soo baxay. Shanta qodob ay ii soo baxay noqotay ee reer Jabuuti blokeenaya waxay noqotay toogu horeysa gaajada. Waayo gaajada kolkaan ilaa waxay dadkeenu yidhahdeen, dadka cilmiga yaqaana waxay yidhahdeen, islaamka yaqaaneen, qofka cilmigu gaajo diintan uu ka bixi karaa bay yidhahdeen. Bal imagine qof gidaar fadhiyo oo gaajoonaya ay calooshiis ku dhegtay, oon anigoo nacnac oo dhergey ka yidhaa war barsaro koo waxaaga doono, hadduu u kici karaynba, enerjigii lagu kici karayaba ma hayo, ama uu baahan yaho markuu saa u fadhiya carruur buu saa ku leeyahay, barbar baa imika cajalo kuu soo galayo, madaxweynahan salaamaya, waxaan leeyahay maxaa dhowr iyo toban carruuraan leeyahay, shoomeer baanahay, waxba ma hayo. Qofkaa wuxuu maalintaa ka fikiri karan waa wuxuu isagu cuno iyo wuxuu carruurta siiyo. Tii hadday dhaaftana balwadii baa loo soo geliyo, jaadkii baa jiro inuu ceedda ka fadhiisto. Marka waa nibru-aan dagaalka ugu horeeya uu Ismaaciil ku qaada ummadda waa inuu baahi ku baahi baahiyo. Waa liibiye ugu horeeya, waa hubkiisa ugu horeeya. Tii labaad waxay noqotay cabsida. Cabsiday maxaa tahay weji? Cabsidu waxay tahay waxa weji, ma rabo dadka reer Jabuuti inay madaxa kor u qaadaan sidii halyeegiini weyna Fuwaad. Ma rabaan liitna Fuwaad oo maanta halka ku xidhan oo kasoo salaamay. Ramadaankan Allah ku dhibeero insha Allah, kolley maalin baad soo bixi. In ma rabo inay ummadda kor madaxa kor u qaado. Haddaba maxaa dhaca kolkuu qof uu madaxa kor u qaado? Madaxa markuu qof kor u qaado wuxuu ku yahay isaga waa danger, waayo ummad jiifta oo foorarta. Kolkuu madaxu kor u qaado qofku yidha war hey, war dhulkan uu qurux badan yahay, war hey, war aan dhaqaaqno, war sas ma raba dee dadku inay foorarka ku jiraan. Waxaan salaamaya madaxweynaha, waxaan salaamaya marwadiisa qaaliga xalaasha, waxaan caynkan leeyahay, waan usoo ducaynayaa, wallaahi ma shaqayn, caruurteedu ma shaqayso, intaasaa la rabaa. Lama rabo qof bini aadam yidhahdo war waxaan way naga badan tahay, war waan nool nahay, war dal barwaaqaan joognaa, war Ilaahay meel wanaagsan buuna dhigay, adduunkii oo dhan baa jooga. Ma rabo inuu qof ka hadlo yidho cadaal daraa jirta, war dadkii waa la gurto xoolihii, waxna ummadda ha loo qaybiyo, lama rabo. Markaa qofkaasaa madaxa laga dilaa, markaasaa qofkaasaa madaxa laga dilaa. Waa taan kule cabsida. Qofka madaxa korka la dil weliba lama daaye, dadkaa la hor wadwadaa suu example noqdo. Waa tii labaad, waa cabsidii. Kolkaa bini aadan markuu qofku uu iska joogo, uu shaqaysanayo, uu mishaare iska qaadanayo, uu majliska yimaado, uu malaha Ilaahay dareen ku dhalayo, uu yidhaahdo war waxa sababs waa khalad, dalkeenu ma baahno, maxaa keenay? Allahu naxariistay sidii shalay wixii ka dhacay Alsibax dhawaanta ka dhacay le gabadha Allahu naxariisto. Maxaa keenay qof bariis baryootamaya? Inaan baryootanno maxaa keenay? Kow haddana ha baryoota in rasaas madax laga saaro, war ma dhici karaysa, waa noola, intaasoo baas baa jira, intaasoo ciidan ba lacag soo gasha, halkaa boor ka soo gasha. Waa run, qofku hadduu su-aal majliska yimaado, hadduu su-aal isweydiiba, 2 hours baa laga duubayaa shiray. Oo meel kastoo la joogo waxaa jira kolka ugu horeysa dadku reer Jabuuti ay garanayn, anu waan soo maray, waxaan waan garanaya, waxaan soo aragno, experience lagu dhacoon soo aragno. Marka ugu horeysa waxaa jira ummad badan oo reer Jabuuto jaad iyo 5000 iyo 2000 oo lasee ku shaqeeyo, warka ku gudhiiba. Indicateur waa informateur baa la idhaha. Kaasi markuu warka gudbiyo, uu qofku ku xidhayo u gudbiyo, qofkaas isagaa qof soo diranaya. Qofka labaad la soo dirto waa qof askaraya, ama booliis ha noqdo, GR, renseignement généraux, RG ha noqdo, ama ha noqdo service secret ha noqdo, ama kuwii gendarmeka ha noqdo, ama kuwii militairka ha noqdo. Iminka qof kastibaa yeeshay ciidamo, mid dhircad oo sibiila loo soo dirayaa. Kaas markuu meeshii yimaado ee qofkii loo sheegay hebel baasaa yidhi, isla markaaba isaguna warkii wara. Hadduu maalintaa qofku aan anu meesha fadhiyoon maalintii horaan ka hadlay dib uga hadli waayo, qasab bay ku tahay qofka inuu kusoo provokeyo, soo hadlo oo majliska la fadhiyaa ku gujiyo, idhahdo war waxaan dowladdan ishale faa'iido lahayn, waxba nooma qabatay iyo balaayo, war maxay la tahay waxaas waa qalad weejima.
Noloshoo nagu filantahay maxaa intaa inaad hadashaa la rabaa. Adiguna war ma hayso, waad hadlaysaa, waa lagaa duba shareegi. Marka hadday saddex laba qof qaadaan uma baahnaba. Shak maalin kastana réunion la isku yimaada, hadday renseignement généraux booliiska tahay iyo hadday noqoto SDS noqoto iyo hadday noqoto gendarmerie noqoto iyo hadday noqoto service secret militaireka renseignementgu noqoto, waa la isku geeya information. Kolka adigii target baad noqonaysa, waa lagaa sheekeysana xuley, war hebel baasaa yidhi, cajalada la furaya waa ka ummadii buu sensibiliseen, ummadii buu dareen ku ridayaa. Marka u horeysa su-aal is waxaa war hebel muxuu ku nooliyo majlis ku fadhiya? Waa shaqo de, ma waa in shaqada laga fadhiisiyo de, shaqada waa in laga fadhiisiyo. Marka shaqada lagaa fadhiisiiyo, waxaa leeyahay haddii shaqada laga fadhiisiyo, qofkani ma haysto haddeed awoodu majlis ku taga, ma haystaba, dhaqa ma haysto. Marka waxoogaa baas jameeya, waa la fadhiisinaya. Waxaa jira dad iyagoo shaqada laga fadhiisa haddana hadhin baa jirto, ididiladii kusii jirto, flammekii ku jiro. Kuwa haddana waxaa laga galaa reerka laga galaa, waa in reerka laga baabi'iyo. Tolkii baa loo tagaa, la idhaha war ninkana siyaasi meena, maxaa siyaasi dhexgeli, miska shaqeyso, carruurta oo shaqeeyo. Waa dadkaad ku caymadi lahay odhan lahayd war bal iga rida, waa san baa laigu sameeye. Déjà warkii bay sii qabaan. Markaad ku caymidaan lagu hay maxaa adeer, maxaa ku dhexgelay politiga waxan? Ma xildhibaan baa tahay? Maya. Ma minister baa tahay? Maya. Ma xisbiga RPP madax ka tahay? Maya. Dee maad carruurtaa u shaqaysatid, maxaa siyaasad dad baa mashaaro ku qatay, iska daysa. Waa wixii dareenkii wadaninimo ee mas-uuliinkaa sareed baa lagu leeyahay may. Laakiin markaa u sacabatiraysa RPP ama Ismaaciil faaninaysid, waxaa tahay geesi. Da-daa doon noqo, sheekh noqo, caadi noqo, waxaa doon noqo, waxa dhaha geesigaa lagu leeyahay. Ama gabadha saa islaanta saa samaysa RPP dhex fadhida ee inaxayd faaninaysa, hey war waa gabadh fariidoo halkaa ka shido, wadaniyad baa lagu leeyahay. Laakiin markaa tira alif waxbuu leeyahay, war waxaan naga daayna, waa dhibaataa kula kulmaysa. Marka qofka bini-aadanka meel kastaa loo gaadhaa, ilaa xadhig, ilaa in la sumeeyaa loo gaadhaa. Haddaba qofka bini-aadankii kuwii kale meesha fadhiyay markay arkaan saaxiibkood oo haddeed ka jajabtay oo dhafoorada haysta oo gidaaradii fadhiya oo majliskii iman karin oo reerkiisii ay jirin laga baabiyey oo carruurtii meel wax ka cuntan jirin ee xaafado kale loo dirdiray, xaafadaha kale ka soconayaan, aqalkii keligii kooraankii iyo biyihii lagu dulgooyey, waa example boo tahay. Kuwa kale ee hadli doona laba goor bay fikirayaan. Waa ka halkii cabsida dadka laga geliyay. Marka maxaan samayn karnaa? Waan doodoonaa taladeeda. Troisième levier iyo hubku ku camalfalo waxa weye waa communautarisme, qabiilkii. Reerba meel baa la dejiyey, reerba dhabarkaa la taabtay. Maanta reer baa qof laga qaban, reerkii kale wuxuu leeyahy o annaga shalay markay dhibtu nagu dhacday reerkaas waxa ma odhan, annaga markay saa nagu dhacday saa may sameyn, anna markiina la laayay saa may sameyn. Reerihii baa la kala qaybiyey oo la kala didiyey. Bar qaarkood waxaa loo gaadhay reerka kale hadduu Ciise ahayn, inkastoo Ciise maanta dulum iskaga jiraba iyo hadduu Ciise ahayn, war dadkan 40 iyo gadabuursiga saaqan balaayadan waxa uu soo qaylayan wax kale ma ahayna, kursigaa Ciise ka gubanayaan. War kursiga ma Ciise ahay? Soo naga halka dibadda joognay baahan iska dhibaataysa kuwa soo kuwa gaajo lagu laynayo, 5 kilo bariis madaxa lagaga toogan, soo Ciise maaha. Marka waxyaala kaarto kale ku camal falaan oona foolxun oo foolxun, dadna way aqbalaan, dadna waxay way iska diidaan. Kolka waa la kala qabiyey ummaddii. Ummaddaas seen isku soo celinaana dawadeedii, bal wixii solution waan galaynaa insha Allah. Allah hadduu noo dhigay waaban ku dheeraado, waan yaabanay saacadda socota, dadkuna ma jecla videoda hadduu dhaadheer. Ta afraad waxay tahay waxaa weeji waa jaadka. Jaadkuna waa quatrième levier oo Ismaaciil dadka kula dagaaltamo. Sagaalkaa la keenaa. Sagaalka haddii la keena maan, maanta waxaa kusii biirtay in la sumeeyo oo lagu daro fluoride sodium lagu buufiyo. Maxaa taa keenay baa yidhi Soojiig. Markii hore dalka Soojiig, qolada sociétéga jaadka keenta, markaan dalka joognay waan tegi jirnay dal rabe, maalinka diyaaradda raaci jirnay, jaadka waa soo qaadi jirnay maalin kasi. Rejibto waxay leedahay 4 cishay lahayd, Ethiopian 3 cishay lahaayeen. Dee waan naqaanay Soojiig, ragga halkaa joog wax kasta waan naqaanay. In waxay Soojiig kasoo iibsan jirtaa, habeenkay kasoo iibsataa beeraha Oroomada, dadkan beeraleyda ee qota jaadka ay kasoo iibsadaan. Meelaha la geyn jiray oo lagu jajabin jiray, lagu xiri jiray, joonidahan cada aragteen iyo joonidaha Maroga la gelin jiray, aeroportka la keeni jiray. Iminka Soojiigtii way dhaaftay, waxay dhaafa la yidhi, waana ummadda aada u taabanoon doosiyo lagu dhigno, fororino. Soojiig hadda iminka beera iibsatay, beerihii idaale iyadaa kasoo gurta meesha.
Beeraha ay ka soo gurto xataa waa lagu buufiyaa fluoride sodium. I gala Googleka, galo fluoride sodium ku qora, waad arkaysiin. Aad baa lagu ba waxaan ummadda reer Jabuuti ilkaha ka daadiya, lafooga jajabiyey. Fluoride sodiumku wuxuu taro waad arkaysiin. Naaziga ku camal fali jiray beri, Yuhuudda camp de concentration ku hayo ku camal fali jiray. Maxay effet-gu tahay? Effet-gu waxa wey qof bini aadan ka dhigtaa slow long ay ka dhigtaa, way aamusiisaa. Déjà jaadkii oo déjà-ba qofka saa ka dhigaya ayaa tan loogu sii daray. Qofka inuu kaco iyo inuu hadlo maba jirtaba, hadal iyo wuxuu odhan kara ma jirto. Dadku docile docile waa tabtaa arkaysiin. Hadday meel u gidaar fadhiya ceeddu ku timaado, isagoo dhaqaaqa xitaa ma karo inuu iska dhamaysta ciddu ku dhacday. Hadduu karo in guurguurtu wareego, wax alla wuxuu aqal hadduu ku jiro, aqalka biyo daadinayo, carruurtii ku jirto, inuu saro kaco, biyaha halkaa jingada iska saaro way ku adag tahay. Waan barjeenayaan ku leeyahay, waan fadhiyaa, hayga laaqina marqaanka, hayga rabishina, hawo fiican baan ku jiraa. Jaadkii oo déjà effet-giisu caynkaa yahay, marka lagu sii daro fluoride sodiumka, dhibaatadiisu leeyahay. Tashanaad maxay tahay? Tashanaad waxay tahay waa biyaha oo iyakan lagu daro fluoride sodium. Taa cajalad baan ka sameeya, ku jirtaa L'eau contaminée Djibouti à vous ku jirtaa. Madaxaygaan dhigi baan haddii la waayo biyaha, laga waayo quantité fara badan oo fluoride sodium. Haddii aan leeyahay fluoride sodium qof bilaadku iska qaata maahane, war waxaygan baada oo gala oo Googleka baada oo baada oo baada, waad arkaysiin. Bilowgii baalka ilkaha carruurta, ilkaha kaariga ayuu ka dawan yahay. Ilkaha yar case maartii waxaa ka duwan odhan jiray ilkahan jajabaya, laakiin adduunka waa laga mamnuucay iminka. Jabuutise waa expert. Waxaana meesha haystaa Saalax Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar walaalkiisa yar baa haysta pompage-ka, waa halka laga daro. Haddaba waxaan helaynaa solution-adii hadda doodoon. Intaa shay baan nii sheegay, haddaad wax kale haysin waad ku dari karaysiin. Kolley dad badan aqli dhaamaa jira, cilmi dhaamo. Haddaba waxaan leeyahay waxa weeji, waan kasoo bilaabaynaa shantan kasoo bilaabay ilaa kooda saano idhaahdo. Aan tii ugu horeysay nacam gaajada aan ugu imaado iyo solution-ada waxa anila tahay de. Inkastoo ninkula isku dayaysiin waxyaalo kaloo wanaagsan inaad keentiin oo doodoontiin. Waxaan rabaa dadkan inay kacaan oo sare joojinaan rabaa, ay fikiraan baan rabaa, ay dareen yeeshaan baan rabaa. Waayo maanta guri haddaan kusoo guriyo oo dhulkan aan joogno, dee dhulkiina ma jirta, dhulkan aan joognaba kasoo qaad, waxaa jirta kuleylyaha jira, heat-kii baa jira, chauffage-kii baa jira iyo climatiseur-kii baa jira. Haddaan chauffage-ka maximum kaaga dhigo waad gubanaysaa dee, dareenkii baa jira, waad gubanaysaa. Waxaad war kule naga jooji, waa kuleyl. Laakiin waxaa jira heer aad kolkaaba aad dareemi weydid, heer aad dareemi weydid markaad gaadho waa dhibaatada leedahay. Waataan lay baranta solution helno, hoosaan kasoo bilaabo, shantaan kasoo bilaabo. Kolka ummadda reer Jabuuti waxaa lay kolkaad baadhitaanka samaysiin aad eegtiin effet-ga fluoride sodiumka, aad cilmigiina baadhiin. Cajalada waan ka sameeyey. Waxaan nigu daray waxaa weji wax alla waxa ciidan dalkeena jooga kama qaataan biyaha ONEAD, kama qaataan. Waxay leeyihin forage-ka oo gooni leeyihin. Kow, boorka Jabuuti biyaha ONEAD kama qaato, forage-kiisuu leeyahay. Saddex, Haramuus dadka degan Ismaaciil iyo ummadda jaarkiisoo dhan kama qaataan ONEAD, kama qaataan. Odayga Loceyta ayaa u sameeya forage-ka oo biyaha u geeya. Baleeg, biyaha Jabuuti waxaa qaata wixii classkii hoose balaasrambusa uga soo hooseeya. Haddii aad maanta kulli dad badan majaalooyin badan baa ka maqan dalka maqanaya, kulli dad badan baa dhegeysan odhanaya, war dadkii aniga la da-aa ma jiraanba, ilkooguna ma noolo, naftoodu ma noolo, ma socon karayaan, way jabayaan. Dumarkuna waxay sameeyaan fuushkus bay sameeyaan. Garad daaraxanaan daga oo soo eega staasiga soo eega. Haddaba taas maxay dawadeedu maxay tahay? Waana dawada nii sheega kule, anigu ma baadhini, laakiin dadkii cilmiga lahaa ee waxaan sameeyey ayaa soo sheegay. Waxa qudhaatee dawadeedu waxay tahay waa huruudda wey. Huruudday tahay. Huruuddaa qaata, ama iyadoo biyo ku cabtiin ama iyagoo wax ama iyadoo cuntada ku darsatiin. Huruuddaasi waa dawada qudhaatee kaa badbaadinaysa inay maskaxdaada baasha ku dhacdo iyo inay ilkahaaga iyo lafahaaga ay jajabiso. Huruudda weji waa nimro a tii ugu weysaa ka sabaxna. Ummadda reer Jabuuti kolkaa inay sara kacaan hadday rabaan, bararta huruudda ha qaataan. Maalinta huruuddu qaaliyoodan waad fahmaysiin dee inuu systemkii fahmay, inaad wax garateen. Huruuddaasaan inagu qaaliyeen. Hadday iminka jaban tahay, bariiska cunto ku darsada, iyadoo biyo cabba, arka différence-ka aad baad u arkaysaan. Baanay ma sheega, anuma odhan baadhi, dadkii cilmiga lahaa baa yidhi. Waanaad baadhi kartiin dee, wax kasta waxu baahan baadhitaan.
Numéro deux, halkii jaadkay noqotay. Jaadka kulley, jaadka Jabuuti haddaa dadka daa yidhahda, wax daynay ma jiro, oo dad bay hadda xididkooga dhiigooga gasha, dhibaato maaha. Warba haddaa iska maydha, iska maydha kow. Haddaa iska maydhiinna, bal haddana huruudda badsada, huruuddana badsada. Dan bay nii tahay ninka inaad ku qaadatiin, waayo jaadka lafe aad calalinaysiin, maashaynaysiin, directement cerveau-giisa anuu tagayaa. Wixii lagu darana cerveau-giisa anuu tagayaa. Waana ka dad bilaa iska maydhaya. Félicitation mojan, waxaad uga maydhaysiin ma garay, mala waxbaad ka dareenteen. Ee waana ka dad iska maydha, iska maydha, huruuddaana qaata. Waa tii labaad ee jaadka. Tii saddexaad waxaan tagaynaa communautarisme, division. Seen dawo uga helnaa? Ma hayno qarash, lacag, awood intaa leeg ma hayno. Kow, maxaan samayn karnaa si ummaddu isku soo dhawaato? Maanta waxaan focuska saarayaa oon miisaanka saarayaa waa xooji waa qoomiyadda Soomaali la yidhi uu Ilaahay iga dhaliyey iyo qoomiyadda Cafarta ee walaalaheena keen, baske wax qoomiyadda saddexaad ee reer Jabuuti ee Carabta ama qoomiyadda kale sii yar ee minority-ga Suudaanta waa okay. Ma jiro animosité iyo xumaan ka dhaxaysa Carab iyo Cafar iyo Carab iyo Soomaali iyo ba ma jiro. Suudaan iyo Carab ma jirto, waxa o dhan ma jiro. Marka halka hubka la iskugu dhiibayo waa labada qowmiyadood, waliba khasaasan Ciisaha iyo Cafarta, Ilaahay dadku iga dhaliyey iyo dadka walaalina Cafarta. Kolka maxaan odhan karnaa de? Maxaan leeyahay? Waxaan anigu dareemo ku fikiray, kolley kolley talaa la keenaaye, waxaan rabnaa inay ummaddaasi isku soo dhawaataan rabnaa. See haddaba isku soo dhawaan? In la kala guursado way fiican tahay, taa waa calaf baa la odhan, oo qofba kuma qasba inuu qasab ku guursado gabadh Cafara ama nin Cafara gabadh Soomaali ma aha. Calafku iska yimaada, waa kuwa isqabay, carruur iska dhalay, jecel barkood. Waxaan leenahay, haddii aan dibadda joogno, bal han eegno oon jeebka gacanta han gelino, bal ninka shaksi kastoo reer Jabuutiya bal hasku dayo inuu sameeyo échange-kan dhacaya, inuu ka qayb galo, qarashaan ka qayb galo. Waa $100 hadday noqoto, $100 haddii awoodaan. Waayo dadka dibadda joogo dham wala awoodaan, dad baa iska xaalado khatar ku jira oon la Ilaaha gargaaro. Hadduu awoodaan. Maxaa daba uga jeeda? Maxaa la sameynaya? Waxaa leeyahay qof Soomaaliya ama qof reer famille Soomaaliya oo inan yar leh, inaan isku dayno inuu inan kaa yar xagaagii tago, bil la soo fadhiyo Tajoori, Ubuq, reer Cafar la soo fadhiyo, $100-kaa aan ku gargaarno, yarkaa masruufkiisa noqoto. Bishii kale xagaagana yarka Cafar yimaaduu, reerka Soomaalidu u yimaado. Halkaa carruurtiibaa afka baranaysa, ummaddiibaa isdhexgalaysa. Carruurtiibaa afka baranaysa, ummaddii baa iskala dhexgalaysa. Hadday weli ku hadheen musheekh alla ka cabsilana, waxaan leeyahay iyaguna hawsha way gali karayaan. Dee kolleyba in waan waagahay in mishaaro la siiyo barhkooda oo loo digteeyaba, khudbadda waxay akhriyaan loo digteeyo. Waxaa le bal ininkuna bal halkiina ka gala inay ummadda isku dhawaato. Maxaa faa'iido noqonaysa? Ilmaha Soomaaliga ee Tajooro ama Ubuq loo diray ee reer Canfare la joogay bil, 99% wuxuu soo noqonaya isagoo afkii ku hadlaya. Yarka kale Canfar ee Soomaali loo keenana isna 99% af Soomaaliga parfait buu noqonaya. Maxay dan loo tahay? Xitaa haddaan dans l'immédiat aanan waxba résultat deg deg aad arkayn, dans le futur résultat deg degaa jiro. Ilmihii yaraa wuxuu noqonayaa dee parfaitement bilingue, Soomaali Cafar wuu ku bedbedelayaa. Maalin baan ka arkay show yaroo jira oo mafaamiyi wax afaamiyi waxbaa ahayd oo ciyaar baa keenoo leeyahay excellent, aad bay u aqli badnaayeen. Yarku midna afar buu ku hadlay, midna Soomaali ku hadlay, midna Carabi u bedel, midna maasha Allah. Waa intaan doona. Ma raba in laiga turjumo dee, haddii aan xitaa siyaasi hawaan afka barta qasab laga dhigo, waayo ma jecli inaan Tajooro tago laga turjumo, waa ceeb inaad député-ga Tajooro ama minister yimaado loo turjumo. Inkasta raggaasi Cafar walaali nagu dhaamaan, ayagu afkii maîtriseeyeen, Soomaaliga iyo Carabiga maîtriseeyeen. Waxa aada liiti waa annaga, waxa aada u liita waa annaga. Marka xitaa labadaa reer ee carruurta isku geynaya way iskaga dhow yihiin kuwii kale, oo ay carruur bay isku aamineenba. Waataan leetaana waa guul haddii aan karayna weji. Waxaan joogaa waa tii communautarisme-ga, tii cabsida dhibaatada dadka loo geysanayo. Taana haddii aan karna de iyaduna waxay u baahan tahay inaan jeebka gacanta gelino. Waxaan bilaa kharash soconay ma jiro haddaan rabno dadaal. Waayo kuwa gudaha waxaan ka rabnaa sacrifice, annaguna sacrifice financier inaan yar samaynoon Nolosheenna maalmeedkaan waxyar ka jarjarno si halkaa uga soo baxda $50, $100 uga soo baxda. Inteena badan waan karaynaa, inaan karin baa jirta. Intaana waa in la saamaxo, waayo qof kastoo halka dibadda jooga ma awoodi karo lacaguu bixbixiyo. Dad baa iska dhibaataysan le, Allaha gargaaro. Haddaba tii kale cabsida waxay kacaysaa waxa weeye, war shaksiga bini-aadanka ee madaxa korutaaga eenu maqalno, ha iska dayno free, free hebel, free hebel, free hebel ka dayne. Kolkaana garaneen, xisaabineen, garanno inuu qofkaasi xaq ku hadlayo, uu naftiisii huray, uu dhibaato la kulmay, shaqo laga eriyey, war bal hasku dayno kolka la qabto inaan hooyadii ugu dirno lacag yar. Maxay taas tusaysaa? Waxa weeye dadkii kalea ku cashir qaadanay oo le war hebel waa la qabtay, lama iloobin. Dadkii diasporaga dibaddu waxay biliyaan reerkii. Isaguna muxuu odhanayaa? Kolba anigu reerkaygii waxba cunayn markii hore, maanta reerkii cunteeba heleen, anigana cuntaa lai keenaa. Waxa waa grâce diasporaga, waxaanaa sameyn xaq waan ku joogaa. Maxaa keenay qof bini aadan oo shalay hadlayay inuu beritol wax kale yidhahdo, Ismaaciil ha noolaada yidhahdo? Waa baahida dee. Wixii baan ku daynaynaa, waxbana lama ah barhkeen, waxba lama walaa $50, $100. Weli qasaasa dumarka, Allaha noo xafid, alle waa dad geesiyo fariida. Waan ogeyna dadkooga gargaaraan, bal kolkay qofay garanayn tahay qof halgamiyana waxaa le bal ininkuna bal insha Allah halka Ilaahay waad ku fiicantiini, bal sameeya baa le. Marka taasaan kule maxaa dhacaysa maanta? Qof baa la qabtay, qofkii la qabtay warkii waa loo geeyey, jaambadii loo geeyey, déjà reerkiisu kulolay waxba hayn. Waxaa waa kan cunto waan haynaa, ha welweli cunto oo yaa keena cuntada? Wallahi dad diaspora bixiyey, dadkii dibaddaa bixiyey. Haye, good. Ummadii kale dibadii garab joogtay isaga inay ku dayta doonaysa, garab joogtay saaxiibadeen hidhidiilaa galaya. Laakiin dhibta waxay timaadaa markaan ilowno ee waxba qaban weyno, ee waxaa qudhaatay laga arko Facebookgaa buuxiya free hebel, free hebel, free hebel. Kuma soo baxayo dowladda, free hebel kuma soo saarayso. Ee bal horta hanu tarno dadkiisa, waxu tarno, isagana hanu tarno biilka si loogu geeyo. Marka taas waa tii qofka cabsida inaan bini-aadanka tusno, inaan garab joogno financièrement, afkooga noqono, adduunyadan ka sheegno, meel kasta laga sheego. Ka yara isan sidiisaa u arkaya hididiila leh ama courage-nan, courage buu yeelan. Laakiin marka la iloobo ay waxaynu noqoto free hebel, free hebel, free hebel, ma soconayso de walaala. Runtaas ku sheegno, waxaan samayn karno, qaban karna way jirtaaye, taasi wax soconaysa maaha. Tii u dambeysay gaajada, tagaajada kolley Ilaahay Arraxmaanka, Ilaahay dadku inta badan Ilaahay bay. Ilaahay kolley waa in lagu daro. Kolkaad Ilaahay leedahay waa inaad attributka Allah ku dartid. Ilaahay kolkaad leedahay, waayo magaca Ilaahay waa Allah. Markaad ducaysanaysa Alla dheh, Arraxmaanka dheh, Arraxiimka dheh, magacdiisa tiri haddaad doonto. Laakiin mar al markaad Ilaahay leedahay waa Dieu bay ka dhanta, waa inaad attributka raacisiisaa loo gartay Ilaahay ka hadlaysa. Kolka waxaan leeyahay kolley Allah dadkiisa wax gaadhsiiyo. Dadka ummadda reer Jabuuti 80% ka kooban, haddaan idhaahno waan wala noolaynaynaa oo raashin baan u qoraynaa oo bil baan u qodaynaa, waa waxaan dhici karay adagta. Ee bal haddaba waxaan leeyahay, bal bishaa Ramadaanu ajarnaan shaqaysanno, wanaagna aan farno. Shaksi kastoo reer Jabuuti oo dibadda jooga, gabadh iyo inanba hadday noqoto, oo awoodi karaya $50, $100 awoodi karayo, reer aanad garanayn oona isku cidid, isku xid ahayn, isku qabiil ahayn, isku reer ahayn, bal $100 sii oo weli u dooro dad dumara oo hooyooyina oo aruuro agooma haysta. Bishaa sii oo u qor. Waan ogahay dad badan oo reer Jabuuti waxay odhan doonaan dadkaygiiba baahna u dirnaa. Waan ogahay, Ilaahay niga gargaaro. Weli waxaa dhan waxaa ku fiican baa le 99% dumarkeenna, hableena ku fiican. Allah jannada naga waraabiyo. Iyakaa ku fiican oo ilaa iminka daba socdo waalidkii iyo dadkii dibadda ku hadhay wax siisiiya. Annagu dadkayga waxa wey maalintaas soo baxnay waan goynaaba xidhigka, xidhigka waan goynaaba, doqonnimada naga tahay. Ee waxa wilaad joogo wax diraya waa dumar. Hambalya baan leeyahay, hambalya. Haddana waxa le dadkaasaan kale walba dib isku noqdo. Bal at least haddaad 100 kari 50 sameeyo, ha la qaado 50-ka, ha loo geeyo qof aanad garanayn oo Xayaabley, Kayaabley, Tajooro, Oboq, Calisabeec, Daqal meel joogo, waxba u maqnayn, qofba u maqnayn, gacanta laga garoraado. Qof baa kuu soo diro, qofkaana magaciisa ma rabo in la sheego. Maxay taa taraysaa? Waxa weeye.
Waxay taataraysaa waxa weeye, markaan hadlayno ayaa ummaddaana dhegeysan, markaan hadlayno iyana dhegeysan. Waa taasaan leeyahay daba, insha Allah bal ku dadaala. Allah noo dhib yareeyo, Allah nagu gargaaro, Allah bisha khayrkeyga hana siiyo. Intaa un baan lahaa, inaan wax ka tagana ma garanayo, way dhici kartaa inaad wax ku dartiin. Haddii aan khalday waxna inaan sahdiin baan jeclahay. De intaa baan usoo gala bay ahayd.